Salaadii subax kadib, Al-Shabaab ayaa gaadiid lagu raray waxyaabaha qarxa waxay ku weerareen deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Abbaara 4tii habeennimo ayaa la tilmaamay in Al-Shabaab gaari laga buuxiyey waxyaabaha qarxa ay geliyeen gudaha magaalada Halgan, waxaana salaadii subax kadib lagu weeraray meel aan ka dheereen fariisan ciidanka Macawisley. Inta la ogyahay ilaa iyo haatan hal qof ayaa ku dhintay, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen weerarkii qaraxyada ahaa oo Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Halgan. Warqabadka KNN ayaa la hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Halgan, waxayna wax ka weydiisay sida ay wax u dhaceen.
Nimanka shayaadiinta walba waxay reebayaan malahan iyo dunyaba waxay reebayaan ma lahan. Gaari qarax ay la soo galeen 10kii saac saacaddu markay tahay. Marka kolley gaarigaasaa qarxay. Wixii kaleeto oy la daba socdayna waa ciidanku waa iska caabiyeen, alxamdulilah. Gaarigaas bas wixii kale waa la fashilay, isagana waa la fashiliyey. Gaari saarif waa gaari saarif. Maya, macnaha waxaa ku qarxay meel oo ciidanka hortiisa ahayd. Kadib ciidanka uu ka hortegay, waa la iska difaacay, gaariga waa la fashilay, waana la qarxiyey. Alxamdulilah, 100% waa fiicana. Wixii hadda kadib soo baxo waa meel dagaalna ka dhacay, hadoona ku diidan gaarina ku qarxo waayo. Wixii baaritaana oo dambe gadaalan dib kusoo baahi doona hadii insha Allah.
Degmooyinka gobolka Hiiraan waxaa maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay ku weerarayeen qaraxyo ismiidaamin ah, waxaana ugu dambeysay maalin ka hor kadib markii maleeshiyaadka kooxdaasi qaraxyo ismiidaamin ah ay ku weerareen degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde ee isla gobolkaas. Si la mid ah maalmihii ugu horreeyay ee sanadkan, Al-Shabaab ayaa qaraxyo galaaftay in ka badan 20 qof waxay ku weerareen degmada Maxaas, waxaana horey ugu sii horreeyay magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, hubiyaal ayaa xalay lagu weeraray magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Warar ay idaacadda Kulmiye ay ka helaysa degmadaas ayaa sheegaya in dhawaqa hubiyaal laga maqlay degmada, waxaana la sheegay in laga soo tuuray bannaanka degmada. Ma jirto ilaa haatan khasaare nafeed oo laga soo wariyey hubiyaashii xalay lagu weeraray degmada Maxaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.